Ciidamada qalabka sida ayaa dil ku xukumay Dable Cabdiraxmaan Mawliid oo lagu helay inuu baasto darteed u dilay, Allaha u naxariiste, ex Dable Yuusuf Xuseen Carab. Kiiskan ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana dambiilaha lasoo eedeeyey kiiskan lagu helay kadib ayayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah. Arrintan la yaabka leh oo ay dadku inta badan la fajaceen ayaa ah in askariga dhintay iyo askariga wax dilay ay isku dileen kiilo baasta ah oo ay isku qabsadeen. Warkan oo inta badan xalay lagu falanqeynayay baraha bulshada ama mareegta ay Soomaalidu ku kulanto ayaa waxa uu noqday kiiskii ugu layaabka badnaa ee sanadkan lagu arko gudaha Soomaaliya ee maxkamadda xukunto. Eedeysanaha ayaa qirtay inuu dilkani sababay baasta ay isku qabsadeen oo dhammeyd qadar waxaa loo yaqaano kiilada, cabirka baastooyinka ama cunada qowtul duruuriga ah lagu miisaamo. Hase ahaatee kiiskan waxaa inta badan aada u falanqeynaya ama aada u qaadaadhigaya shacabka Soomaaliyeed oo arrinkan ku tilmaamay mid aada looga xumaado in dad Soomaaliyeed ama qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka ay dil isugu geystaan waxyaabaha qowtul duruuriga ah, haddana intaa la eg miisaaniyadooda.